الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa walaashin Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaya inay dhammaantiin caafimaad qabtaan. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe iyo like noo saar. Haddaa horey noola joogtayna, like naga caawi. Asxaabteeda qaaliga, intaas waa codsi. Channelka ii share gareeya insha Allah. Ana qisooyin cajiiban idiin soo deynayaa, i support gareeya. Maanta qisadeena waxay ku bilowmanaysaa waa gabar, maasha Allah, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrisay ama daa-intay ama tiro ka akhriday. Bal nolosheedii aan isla fiirino. Waxay gabadhan ku bilowday sheekadeeda: "Waxaan ahaa," bay tiraahday, "gabar hooye ah oo la qabo oo," waxay tiri, "guri degan. Waxa aabbahay hooyadii dhaleen," bay tiraahday, "toddoba gabdhood." Waxay tiri, "Maasha Allah, mar kastana waxaan jeclaan jirnay," bay tiraahday, "in aanu helno wiilal garab noo ah ama maxay aheedee nala dhashay, toddoba gabdhood maadaama ahayn." Den waxay tiraahday, Allah subxaana watacaala, Ilaahay wuxuu aabbahay iyo hooyada siiyey laba wiil oo mataana ah buu siiyey, oo Ilaahay toddobadii gabdhood booskoodii uu wiilal uu kabay. Gabar kastana waxay jeceshahay, bay tiri, in ay wiilal la dhashaan, garab iyo gaashaan u noqdo, ay ku tiirsanaato, because wiilashu waa garab. Waxay tiraad, maasha Allah, nolosheena waa nolol caadi qurux badan bay ahayd. Wiilashii markay dhasheen ay koreen uunbay waxay noqdeen, bay tiraahday, fara laga gubay. Farihii ayay hooyadii aabbahay kaga gubteen. Waxay tiri dhibtaa, waxay tiri mashaqada, waxay tiri dagaal miyaa dhahaysaa, bay tiraahday, balaayo kasta miyaa dhahaysaa, way ku dhacayaan, bay tiri. Waxay tiri aabbahay wuxuu bilaabay, tiri, inuu habaaro oo habaar ku bilaabo. Hooyadeyna waxay tirahday, "Kadaa, u ducee," bay tirahday, "inta booska habaaraysid u ducee." Waxay tiraa salaadii ma tukanayaan, bay tiri. Sometimes waxay la saaxiib noqdeen, bay tirada, gabdho xunxun oo rafiiq ay la noqdeen, ama yacni just wiilash markay dhalinyar yihiin gabdho qaarkood ku dhaca jira. Yacni qofba meel bay ka tustaa, kuwana way iska ciyaaraan oo waxyaabihii iska jijabiyaan, kuwana waxay tiraahday xaalkooda Ilaahay baa og. Waxay tiri gabdho xuna way la saaxiibeen. Waxay tiri xaaladii aad ayay noogu murugowday. Waxay tiraahday waa ka fikirnaa. Waxay tiraahday mar kasta, bay tiraahday, aabaheen wuxuu dhahaa, bay tiraahday, "Haddii gabdhahan bes aan iska dhali lahaa, waxaanoo dhiba ima qabsan lahayd." Waxay tiri, maasha Allah, aabahay, waxay tiri, aaba aad ii jecel buu ahaa. Hooyadeena waxay ahayd, bay tiri, hooyo aad ii jecel. Waxay tiri anoo guri leh ba waxay samayn jiray labadoodu in ay wax kasta, bay tiraahday, oo support ah ama garab istaag ah ay igu caawin jireen hooyadii aabahay. Waxay tiraahday hawshii markay weli sidaa ahayd, bay tiri, ayaa waxay tiraahday aniga waxaan go'aansaday, bay tiraahday, in aniga zawjkii israacno oo aan aadna, bay tiraahday, Kacbada ama aan aadna, bay tiri, cumrada. Waxay tiraahday waxaan cumrada u niyeysanay, bay tiri, in aan zawjkayga, bay tiraahday, baa mashruuc ama yacni project ayaa, waxay tiraahday, uu aad u naawiliyey ama uu rabiyey. Waxay tirahday waxaana meesha jooga, bay tiri, dadka sarreeya, dadka aqoon badan, waxay tiri dadka cilmi badan. Mashruucaasna, bay tiri, waxaan rabnaa in aan gurigeena ku kabno, oo waxay tiri zawjkii inuu helo aad ayaan u jeclaa. Waxay tiraahday kadib markaan xajkii aadnay waan soo cimraysanay. Waxay tiraahday muhiimadda ugu weyn xajka, waxay tiraahday, in Ilaahay ani xaaladayda ii kala dejiyo ama usradeeda ama qoyskayga ama faamilkayga, zawjkayga uu helo shaqadaas. Ta labaad, bay tiraahday, waxa weeye, bay tiraahday, in aan u duceeyo labadeeda wiil ee walaalahay ah ee mar kasta, waxay tiri, maskaxda aan ku hayn jiro, oo waxay tiri mashaqo iyo dhib oo dhan ay guriga ku hayeen. Xataa sometimes gabdhihii way dilayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Islaamaha dariska ah ama hooyooyinku waxay kula taliyeen hooyadii, "U guuri wiilasha, ha degaane." Waxay tiraahday ma fiicna wiilashaadu dhibta ay leeyihiin ama ceebta ay leeyihiin inaa gabdhaha islaameed loo qariyo. Waxay tiri hooyadii may kuwan aa arkayaa gabar islaameed, waxay tiraahday, u aroosimaa, waxay tiraahday, umana qarini ee Ilaahay soo hadeeyo. Waxay tiri hooyooyin saasaa jira, bay tiraahday, ceebta caruurtooda, bay tiraahday, ka indhasaaban oo, waxay tiri, waxba aan u arkayninoo gabdhaha islaameed, bay tiri, hoos ka geliya, wayna jirtaa. Waxay tiraahday xajkii markaan tukaday Masjid Nabawigii, bay tiri, aan ku tukaday, aad ayaan ugu ducooyey.
Waxay tiraahda wiilasha Ilaahay qalbadooda ha soo hadeeyo, Ilaahay dhibta ha ka saaro, Ilaahay waalidkooda ha adeeco. Waxay tiraahda ugu weynba wax weeye, ma tiri, bal in ay horta ay aqoonsadaan Ilaahay xaqa uu ku leeyahay. Waxay tiraahday kadib anoo cumradaa jooga ayaan waxaa maqlay, bay tiraahday, sheekh saliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam faa'iidadiisa sheegaya. Waxay tiraahday markaan dhegta saa ugu dhigay, bay tiri, maasha Allah, kumanaan miyaa tiri, 2000, 3000, 4000. Waxay tiri maba kala joojinayo. Waxaana u niyeystay, bay tiraahday, cumrada aan ugu niyeystay in uu walaalahay, bay tiraahday, xaaladooda Ilaahay uu dejiyo. Waxay tiraahday kadib waa soo noqonay. Waxay tiraahday anu guri yar waxaan iska degnaa, bay tiri, mutawaadica ama miskiin ah. Waxaanu bilownay, bay tiraahday, in aanu sameyno, bay tiraahday, sadaqo, aanu gowracno riyo, casuumaad aan sameyno. Gurigeyga guri mutawaadic miskiin oo ahaa, guriga hooyadii aabahay ayaan ku sameynayay, tiri. Den waxay tiraahday faamilkii markii laisku wada yimaaday oo maasha Allah la duceeyey baa waxaan arkay, bay tiri, wiil ka mid labadii wiil oo dhahaya salaadan tukanaya. Aaba intuu halkaa fariistay, bay tiri, uu qoslay buu yiraahday, ma dadka istustusaysaa, bay tiraa, buu ku yiraahday aabe, istuska ma dadka istusaysa, salaad maa tukanayn? Midna waxay tiri xoogaa yar buu dhaamay, in yar buu tukanayay, midna absolutely salaadba ma tukanaynin. Waxay tiri aniga saasaa u fiiriy, Alla ma ducadii buu Ilaahay aqbalay, Alla ma salligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan xajka iyo Kacbada aan kusoo duceeyey miyuu talow Ilaahay aqbalay? Waxay tiri wiilkii waxaa aragnay tukanaya oo jamaacada aadaya oo kitaabkii, waxay tiri, kala furaya. Waxay tiraahday aniga qac waa ligu sayirada, Allah, Ilaahay ducadaadii buu aqbalay, maasha Allah. Aaba iyo hooyo wiiba yaabiin. Hooyaa waxay tiraahday wixii uu arkaysa inuu soo hadoobaye. Waxay tiri aabe wuxuu leeyahay dadka istusaysaa buu taagan yahay, dadkii o dhan soo wada dhex fadhiya buu hadalkaa yiri. Maya aaba, buu yiri. Aroortii ku xigta waxaan aragnay, bay tiri, labadooda inay salaada waa aadeen oo jamaacada tukanayaan, oo waxay tiraahday kitaabkii ay qabsanayaan, oo telefoonadii iska bedeleen, oo Ilaahay xumaantoodii hal mar xalay dhalay maskaxdooda u ka saaray. Waxay tiraahday anu maalintii koowaad iyo maalintii labaad ma sheegin, maalintii saddexaad ayaan hooye u sheegay. Hooye, waxaan iraahday, waan u soo duceeyey oo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aad u daa'imay, bal wiilashii fiiriya. Waxay tiri ayagoo daacadda u hoggaansanaaday. Waxayba tiri, waxayba dhaheenba ayagoo iskoolka ku jira, haba naloo arooso, Carabtana way aroos jecel yihiin, ha naloo arooso. Kii koowaada u aroosnay, kii labaadna wuxuu yidhahdaa anigana hala ii arooso. Labadooda reer baa u dhisnay, bay tiri, nolol xayaato qurux badan bay galeen. Waxay tiraahday waxayba noqdeen, bay tiri, ma la dhihi karo wiilal shayuuq ah bay noqdeen, laakiin waxay tiri wiilal daacadda Ilaahay u hogaansanaadeen ayay noqdeen, xumaantii dhan ka haray. Waxay tiraahday mashruucii aan rabayna zawjkayga, waxay tiraahday, dadkii ka sarreeya oo dhan ayaga wada jooga ba, waxay tiri, isagii loo qadimo oo farta laga saaray oo la yiraahday adigaa ku soo baxay oo awood u leh oo yacni dhisaaf, yacni xaq u leh inaad qaadatid. Waxay tiraahday nolosheenina quruuxda, hantida, guriga, barwaaqada, waxay tiri Ilaahay baa markasta ugu xamdinaa. Waxay tiraahday gabadhii qisadan lahayd, waxaan rajeynaya insha Allah qof kastoo qisadeeda arkay inuu isna uu ka faa'iidaysto. Haddaa cumrada awoodid, bay tiri, ina aadid, xaaladuhu kugu adkaadaan, haddii aad awoodinna salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku bedeshta oo aad u aqriyo oo laazima oo joogtay oo numberba ha u sameynin, idinkoo jid maraya iyo idinkoo caadi ahba u aqriya. Asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan rajeynayaa maanta ay jimco tahay in aan salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka faa'iidaysano baan rajeynayaa. Asxaabta, anu codsi baa wataa, qof kasta qofkiisa ha igu share gareeyo, channelka kor ha liigu qaado, hoos dhac baan ku arkayaa. Intaasina waa codsi walaashin ka yimaaday. Insha Allah annaga qisooyin aad jeceshihiin waan idiin soo gudbinayaa. Dhammaan wiilasha qaali, gabdhaha qaali, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.